Waayahay, kulanti waxna wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeennii kaftanka siyaasadda oo inuu soo jeeday Cali Xaraare. Taariikhduna maanta ay tahay 31-ga bisha lixaad 2025-ta, maalin misnaha barnaamijka xalqadiisii 630aad. Cali, kusoo dhawaada barnaamijka.
Yaasiin, aan ku saxay raalaho, 30 way maanta.
30.
Waay bishan June.
Ha, 30 ay ku dhawaataa.
30 bay ku dhawaataa. Marka waa 30-kii June.
Maanta yaa lee qaban.
Waay, waa 30-kii June.
Waaya.
Maantana waa maalin Isniina.
Waa sax.
Intaas xalqadana adaa garanay mise maraysa?
630.
Waay, 630, taas dhib ma leh. Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa mahadsantahay daawadayaal. Siduu inoo sheegay Yaasiin Abukar, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeena kaftanka siyaasadda. Waxaanse ku bilaabi doonaa marka hore qadar xayeysiisa saliidda masaajka ee Yusra ayaan marka hore inoo saari doonaa.
Yusra Massage Oil waa saliid tayo leh oo lagaaga sameeyey maadooyin dabiici ah. Waxay daawo u tahay murqa xanuunka, dhabar xanuunka, lafa xanuunka, jilba xanuunka iyo oofta. Sidoo kale waxay u fiican tahay isgoosyada jirka iyo laabatooyinka. Yusra Massage Oil waa saliid la tijaabiyey islamarkaana loo aayay tayada waxtarkeeda. Yusra Massage Oil macmiilo oo hamoogaan. Wixii faahfaahinaya intaas dheeri ahna waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashada kaaga muuqda.
Waayahay Cali, ku soco barnaamijka.
Waay, taas waa taa. Sidii shalay aynu u sheegnay ogeysiiska reer Hargeysa, anaga nidhi Shifa koox ka socota ayaa Hargeysa joogta.
Hargeysa joogta. Waa sax.
Kooxda in laga faa'iidaysto baaritaan caafimaad oo casriya iyo dawooyin casriya ayay meesha la tageen. Dhakhaatiir iyo culimo labadaba. Al-Shifa waxay si gaara xoog u saaraysaa dadka, waa naga nidhi Ilaahay baa dhasha bixiye, aan dhal helin.
Waa sax.
Qaarkood way ku caafimaadeen, Ilaahay dhal buu siiyey. Xitaa dad Indiya tegey oo dawooyin iyo chemical wax soo qaatay oo u suurtageli weyday, qoladan baa Ilaahay u sahlay.
Aamiin, insha Allah.
Marka in ay hawshaa ka qayb galaan oo ay isdiiwaan geliyaan.
Waayahay.
Tiyaatarka ayay ku leeyihiin xarun.
Waa gartay.
Tiyaatarka Hargeysa.
Waayahay.
Waxaa isaguna jooga Shiikhii Alcutaybi. Sawirada iyo ayaan tusaynaa dadka iyo saliidaha meesha lagu iibinayo iyo dawooyinka heerbalka ah shaashada ka arkayaan. Shiikha sawirkiisana waa kaa. Inta kale cusub waxa weeye, Yaasinow, reer Muqdisho inay diyaar garoobaan iyaguna.
Waa lagu socdaa.
Hargeysa markay tagaan ay ka tagaan, waxay tageen Muqdisho. Kooxdaas iyana lambarada Muqdisho iyo Hargeysa iyo meel walba shaashada Ka daalacda.
ayay ku qoran yihiin. Waayahay.
Intaasna waa intaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan aada uga xumahay dab ka dhacay beeraleyda ama dhulka beeraleyda weyn ee Ceergaabo ayaa maanta dab qabsaday.
Sorry. Waayahay.
Dabkaasina kayn buu dhex galay iyo beero.
Waa fide.
Aad buu u weyn yahay.
Waayahay.
Isagana ba horta muuqaal yar oo video kooban ayaan ku daawadsanaya iyo meesha gubatay iminku siday marka hore akhdar u ahayd iyo siday hadda ay Labada dhinac iyana waa kaa tusiyaa, ila daawo.
iyo sidii hadda lama degan u noqotay.
Waxaanu idinka codsanaynaa inaad soo ducaysaan.
Waxaan joognaa deegaankii Gaacid. Dabka kaxay, dabka qarxay maaha dab annaga iyo in nala midi toonna kantarooli karto, waa dab xooggan weeye. Ummadda deggan Ceerigaabo, ummadiba ummadday ka dhowdahay, khaasatan Ceerigaabo haddeer deggan, waxaan ka codsanaynaa oo codsiga aan u dirayna deg deg ay u yahay inay majarafado iyo mandaraqyo iyo gudmo intaa inay nala soo gaadhaan. Beerihii way dhammaadeen, iyagu beerama hadhin. Inaan haddeer dad wax noqon baanu kantaroolaynaa iyo guud ahaan gobolkaba manjarafadda iyo mandaraqa iyo gudinta baa wax u ah deegaankan aad joogtaan.
Marka innaga dhaqankeenu xagga dabdamiska dee European ma nihin.
Mabana haysanaba.
Innaga waxaanu ka jecel lahay inaanu samaysano baabuur kuwa dabka dameeya. Waxaanu ka jecel lahay halkii baabuur inaan weyne biyaha keenaya meesha dabka daminaya.
Cabdibilyaal qaada
Waxaanu ka jecel lahay 6 baabuur oo qaadka qaada Inaan samaysano.
inaan samaysano. Oo meesha qaadka geeyo.
Oo marka Ceergaabo ay soo galeen dhiidhaa dhiidhaa magaalada dhan xadrayso. Kaa iyadoo lagu kalsoon yahay.
Waaya.
30 baabuur waa la iibin karayaa.
Waa gartay.
Laakiin kaa aynu iibsano Dadka laguma karayo.
Laguma karo.
Dabkana de Ilaahay baa maaragtay masiibada keena.
Dabcan ha.
Waxaan leenahay Ilaahay ha u sahlo dadkaas intii ku waxyeeloodana.
Ilaahay maaragtay Bedel khayr qab Allah siiyo.
Ha u boogadhayo. Ha.
Intaas Yaasiin waa intaa.
Waayahay.
Waxaan gelaynaa sheekooyin siyaasadda ah.
Waayahay.
Sheekooyinkaa siyaasadda markaanu galno,
Macnaha maanta sooman kala dhuqsadaa u fahmay.
Suuma kala dhuuqsado.
Waayahay.
Barnaamijkeenna mid baan ku jeclaa anugu.
Haye.
Kabtanka siyaasadda. Meelo badan buu gaadhaa.
Dabcan.
Maalin boqolaa xanaaqaysa markaa.
Maalin noqola ka farxiya.
Qolo shalay gacal ila ahayd ayinbaa maanta cadow i arka.
Waayahay.
Kuwan cadow u arkay ma berita haddana gacal i arka.
Waayahay.
Marka waxaan gartaa barnaamijkii inuu shaqeeyey.
Waa sax.
Kiniinka qofka marka la siiyo Uu noqo waa inuu dareemaa Caafimaadkiisa.
waa inuu ku shaqeeyaa. caafimaadkiisa. Sax.
Qaarkood baa kiniinka waxay ka keenaan qofka dhidid.
Shucuur.
Marka waa arrimihii gubanaya.
Wixii.
Shadaadiinta gubanaya.
Sax waay.
Marka barnaamijkeenu ninka sheegaya waa anigii uun.
Sax.
Laakiin barnaamijka weeye barnaamijka aan odhan karayo Waxa isbedelaya.
Waxa isbedelaya. Sax.
Qatar Dooxa waxaa tegey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan
Ciro. Waayahay.
Iyo wafdi uu la socdo.
Siyaasadda arrimaha dibadda lagu garaaco Soomaaliya ka dhinaca eemahan.
Waayahay. Markuu dhoofo wafdigu ayaa dadkii markay analyse garaynayaan ninba meel buu ku qoranaya Xisaabta.
xisaab. Waayahay.
Wuxuu tegey Cabdiraxmaan waa ka warrami doonaa biidni illaah.
Waayahay.
Somaliland iyo xiriirka Qatarna waynu eegi doonaa. Waxaynu kale oo iyana eegi doonaa wafdiga la socda Cabdiraxmaan Ciro iyo laba warqadood oo kala duwan oo ay soo saareen Qatar Iyo Somaliland, wasaaradda arrimaha dibadda labada meelood.
Waayahay. iyo Somaliland. Waayahay.
Waayahay, bismillah. Wafdiga uu kaxaystay madaxweynuhu Cabdiraxmaan Ciro saddex wasiir, wasiiro, wasiirka arrimaha dibadda uu ku jiraa, Amnigiina uu ku jiraa,
Cabdiraxmaan Ciro. Kow. Labo.
Halkaas soo ma arkin?
Wasaaradda adag waayo.
Arrimaha gudaha ama amnigii baa ku jira. Marka labada wasaaradood, laba wasaaradood isgala maaha.
Dabcan.
Qatar oo kale marka la tegayo wasaaradda arrimaha dibadda unbay khusaysaa.
Dabcan, iyada shaqadeeda.
Sababta arrimaha guduhu ama amnigu u tegey waxaa keenay baan eegi doonaa.
Waayahay.
Active waxa ah wasaaradda arrimaha dibadda iminka ninkii odayga ah aan dhowaan hawada ka barnay, Jaamac Gaabuush.
Jaamac Gaabuush.
Cabdiraxmaan Aadan oo wasiirka, laakiin ninka active-ka ah ee howlahan wada wada ee nimankan ay soo wada hadleen Jaamac Gaabuush weeye.
ee shaqada qabanayo Waayahay.
Wafdigii wuxuu tegey Qatar.
Dooxa.
Markuu tegayey diyaaraddii waxaa isagoon ka raacay Qatar.
Hargeysa.
Amiirkii Qatar isna wuu ka dhoofay.
Waa baxay.
Spain buu tegey.
Waayahay, tegey.
Wuu gooyey.
Waa ka wareejiyey meesha. Waayahay.
Wuxuu tegey boqorka iyo boqoradda Spain ayuu la soo sheekaysanaya.
Spain Waayahay. Sax.
That means amiirkii Qatar iyo Cabdiraxmaan Ciro ma ballansana.
Wax ballan ma lahayn.
Laakiin yaa qaabilay wasiirka dibadda, arrimaha dibadda.
Waayahay.
Waa si wanaagsan weli.
Wax fiican waay, Sheekaysteen.
Way sheekaysteen. Wasaaradda qoladan la yidhaahdo Arrimaha dibaddu warqadda ay soo saareen Somaliland ba kuma soo hadalqaadayaan.
arrimaha dibadda. Wax Somaliland la yidhaahdo.
Ra'iisul aqliim bay leeyihiin.
Waayahay.
Madaxweyne goboleedka Somaliland baa warqadooda ku qoran. Waxaanu kala hadalnay bay leeyihiin sidii loo soo afjari lahaa khilaafyada Gudaha Soomaaliya ka jira.
gudaha ka jira. Waayahay. Waa mashiin ku noqdo waay.
Marka labada wada fadhiya isma wada garanayaanba.
Sax.
Qoladana waxay leeyihiin Jamhuuriyadda Somaliland baana la yidhahdaa.
Sax.
Ninkana wuxuu kala hadlayaa Soomaaliya khilaafyada ka jira ee Xamar.
Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Jamhuuriyadda Soomaaliya buu kala hadlayaa.
Waayahay.
Isagana wuxuu ku tilmaamayaa ra'iis al-aqliim.
Madaxweyne goboleed.
Waa gobolka weeye.
Gobol waxaa.
Ardu Soomaal.
Waayahay.
Ee Dhulka Soomaaliya ama Somaliland.
dhulka Soomaaliyeed. Waayahay.
Marka horta halkaa waxaad ka garanaysaa Qatar iyo Somaliland ismabay aqoonba.
Hadda kulankooda ugu horreeyay.
Waayahay, wasaaradda markaan eegay warqadday soo saareen arrimaha dibadda ee Qatar saasay u dhigan tahay.
Waa sax.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland iyana warqadday soo saareen waxay leeyihiin labada dal waxay ka wada hadleen xidhiirka wanaagsan ee sidii loo hagaajin lahaa labada wadan ee Qatar iyo
Jaamac Gaabuush. ee biloobmay Somaliland.
Iyo Somaliland.
Waa sax.
In ganacsiga iyo iskaashiga iyo maalgashiga in la wanaajiyo.
Waayahay.
Labadaa warqadood anu midna ma qorin.
Sax.
Waa labada ay soo kala saareen.
Waa sida sharciga ah.
Waayahay. Somaliland waxay saaxiib ahaayeen Imaaraadka.
Dabcan.
Imaaraadka markay saaxiib maxaa Qatar geeyey?
Waa su'aal meesha taala.
Iyana waa su-aal meesha taalla. Shirka ay meesha u tageen loogu yeedhay muxuu yahay?
Waa sax.
Horta shir baa soo socda dhowaan. Ninka Imaaraadka
Maxamed bin Zayed
ayaa tegey isaguna Qatar.
Waaya.
Shir baa soo socda marka meesha. Shirka maxaa lagaga hadlayaa? Waxaa lagaga hadlayaa Gaza iyo Falastiin, Israel iyo gobolka.
arrimahaas, Waaya.
Maxaa ku saabsan yahay? In Falastiiniyiinta inta meeshii loo dhisayo kulaha dhulkii ay ku noolaan lahaayeen in meel la geeyo.
dhulka Intee loo raraa? Intee loo wadaa?
Haddii la rarana macnaheedu waxa weeye ma soo noqonaysaan. Waa adigoo gurigaaga lagu yimaado lagu yidhaahdo Banaanka soo fadhiiso, gurigaan kuu dhisanaa.
Waa ku dhisaya, sug, banaanka soo fadhiisa.
Marka guriga la dhamaystirna qafi lagu taago lagu yidhaahdo Meeshaad joogtada soo dhaafin.
Wirgal waa kaas. Inna lillahi. Yaa yeelaya dabale.
Ilkahaaga afkaaga kala qaad.
Ilkahaaga aan tiriye.
Aan ilkahaaga tiriye.
Waay.
Gaza ayaa loo tashanaya Falastiin.
Waa Qadar loogu tashan weya.
Labadan Carab ee Imaaraadka iyo Qatar maslaxad iyo wanaag Soomaaliyeed ama mid gobol ama mid Soomaali isu dhan abadan inay isugu yimaadaan.
Inay ku weydiiyaan kala hadlaan ma suurtagelis.
Inay kala hadlaan.
Waay.
Laakiin waa ku madax salaaxayaan. Iskaashi iyo walaalnimo waxbaa naga dhexay kuwaray markaad wada fadhidaan. Cabdiraxmaan maxaa loogu yeedhay?
Waa su'aal meesha.
Mar kale ku celinaynaa in Falastiiniyiinta la geeyo Somaliland. Ninka reer Somaliland ee moodaya in Qatar lacag ay soo wado ama ay aqoonsi soo wado ama ay ciidan soo wado, pointka waxa weeye pointka ah sidee reer Falastiin aan u siinaa dhul ay sii degaan.
Inteen la gey karaa?
Waayahay, oo Falastiiniinta marka la keeno, annagu haddaan Somaliland maxaadna siinaysaan? Waxay leeyihiin Qatar waxaanu banaanka idiin soo dhigaynaa ictiraafka oo dowladda Maraykanka Annagu aan idinka keenayno.
Aan ka keenayna. Waayahay.
Soomaaliya, Afrika waa la kala xukumaa.
Dabcan ha.
Nimankan la yidhaahdo Imaaraadku waxay xukumaan geeska Afrika.
Sax. Soomaaliya.
Iyagaa u awood badan.
Imaaraadka iyo Soomaaliya iyo Kenya.
Soomaaliyana iyagaaba maamula.
Iska leh.
Iska leh. Waa Imaaraadka.
Sax.
Qatar maxay maamushaa? Waxay maamulaan inta badan ururada iyo jabhadaha. Iyagu dal waxba kama gelinba.
Ayaga urur iyo jabhad Il meel luuq wax soo baxay.
iyo jabhad. Falastiin iyo Israel yaa u dhexeeya hada jiro heshiisiya?
Ayaga.
Qatar. Waayahay, Afghanistan iyo Maraykanka yaa u dhexeeya?
Qatar.
Qatar. Dowladdan Taalibaan xagee lagu soo dhisay? Xagee tegi jirtay?
Qatar.
Qatar bay dhisi jireen. Intaas ma ku dhacday? Jabuuti iyo markay isqabtaan Eritrea, Qatar baa tegeysa.
Ethiopia.
Abu Dhabi ma tegeyso.
Sax.
Abu Dhabi xeebay doonaysaa, dhul bay doonaysaa, waxay doonaysaa dowlado dhisan inay maamulaan iyagu.
Sax.
Waa fahamsan baa?
Sax.
Qatar baa soo gashay marka in Somaliland
Ee dhinac ka gasho.
Iyadoo ay dhinac ka gasho.
Waa sax.
Ninkii Imaaraadkaana tegay meesha oo yidhi idinkuna hawshaa dhameeya.
Waayahay.
Ma odhanayno si fudud Somaliland way yeelaysaa Falastiin in meesha la keeno.
Sax.
Inaanay yeelin ba inagaa og.
Sax.
Reer Somaliland waa ogyihiin.
Dabcan. Laakiin arrintaas jirta hadda mawduuca loo tagay meesha.
Laakiin Carabtu de waxaa ma qorto horta, way hordhigayaan.
Waa sax.
Taas horta loo socdaa.
Way.
Wixii xisaab aad u baahantihiin iyo wixii ictiraaf aad u baahantihiin Idinkuna waa diyaar.
Waa idin kala shaqaynayna. Waaya.
Qatar iyaa ku xoog weyn Somaliland, dadka kale Jabuuti markaanu eegno, qolo la yidhaahdo Nabad iyo Nolol ayaa ku ah
Meesha kuroon tabar ahaan.
Tabar ahaan ku roon.
Waaya.
Safaaraddii Soomaalida, Madaxweynihii hore, raggii taageersanaa ayaa halkan ku jira.
Waxna ayagaa jooga.
Jaamaca Gabuush oo u dhexeeya Somaliland iyo Qatar, isaguna wuxuu saaxiibo dhow leeyahay raggaan kuu sheegay Ee Nabad iyo Nolol.
Ee Nabad iyo Nolol. Waayahay.
Weliba ma raba inaan hoos sii dega, nin ay xidid yihiin oo gabadh ka qaba ayaa kaalin weyn kaga jira Nabad iyo Nolol oo kala shaqaynaya hawshaas.
Arrintaan kala shaqaynaya. Waayahay. Waayahay.
Wixii ay noqon lahaydba, haddii la isweydiiyo su-aasha ah Somaliland dadka ama Soomaalidu iyo Falastiin ma isqaadan karaan, haddii la isweydiiyo, su-aasha waxay noqonaysaa maya.
Maya.
Falastiiniinta iyo Soomaalidu labaduba waa isku dabeecad.
Waxay kala duwan Ma wada noolaan karaan.
Dad isku dabeecadina Ma wada noolaan karayaan.
Waa in lagu kala duwan yahay.
Isku dabeecaddu maxay tahay? Waa laba qolo kulul,
Dabeecad xun.
Dabeecad xun, waa laba qolo oo kibir badan iyo waxba haysan hadday doonaan, aad u kibir badan.
Waayahay. Waa sax.
Waa laba qolo oo aaminsan lagama adkaan karo.
Inaad adkaata ma ahane.
Inaad adkaatid maahane.
Waayahay.
Labadaas markay isu yimaadaan maxaa sumaray?
Dee dhimashaa ka imaanayso.
Hawl baa ka imanaysa. Waxay imanayaan markay meesha yimaadaan, waxaa laga yaabaa inay timaado Inay ku qanci waayaanoo doonyo ay u raacaan Yeman.
Yemen. Ay meesha ku laabtaan.
Laakiin dadka Yemaniyiinta ah haddii lasoo raro la keeno Somaliland ama Soomaaliya, way isla keeni karaan.
Soomaaliya. Waa noolaanaya. Dabcan ha, sababta Yemen dad waa dad qabow.
Waa dad qabow, shaqaysta, Oo aan maaragtay shida lahayn, dagaal badnayn weeye.
Ha, aan meel ku fadhinayn. Waay, noloshooda caadiga wadanaya.
Laakiin gurigaaga caadiga ah qof Falastiiniya inaad ku haysid waa adagta. Qof u dhashay Suuriya 10 sannadood baad gurigaaga ku hayn kartaa.
Waa ku noolaan, waa joogaa.
Laakiin nin Falastiiniya way adag tahay, waayahay.
Ivan masaarida ixtir Cali.
Ya.
Ivan masaarida.
Iyo masaari iyo dadkaas isku dibacad ma lihin. Marka arrimahaasi oo dhan ayaa ka jira meesha la yidhaahdo Qatar.
Qadar ka socda.
Wixii ka soo baxa ee ama dheeraad ku noqda warkan aynu gudbinayno ama ka dhinma, waynu u wada joognaa, warku isbedbedelaa.
Dabcan, hadba waa sii maalmo.
Intaasna waa intaa. Shirkaasna dhowaan baa la qaban doonaa. Dalalka Carabta waxay u qaban qaabinayaan, iyana waanu sii sheegi doonaa. Qatar iyo Kuwait iyo ma la yidhahdaa iyo waxaas oo dhan.
Cumaan iyo Urdun iyo Jordan, ha.
Waa nimanka dhisi doona ee bixin doona lacagta lagu dhisi doono Tel Aviv. Tel Aviv sow lama dumin?
Waa la dumiyey.
Lacagta waxaa laga doonayaa nimankan.
Idinkaa soo dir nimankaani keena waa marka.
Nimankaasina afar saxan oo isboorti ah oo cunto ah Falastiin uma geen karaan. Afar saxan oo Sports.
Sports eh. Ha, wallahi uma gey karaan.
Afar saxan, okay, dooni deeqa ma geen karaan Soomaaliya
Eber.
ilaa ay wax ku bedeshaan mooyaane.
Ha, maxaana lagu bedelnaa?
Maxaa noogu bedelanaysaa leeyihin?
Midna iidan waxba lagu bedelinayna diyaar.
Marka imika waxay wadaan danaha sidii loo raali gelin lahaa oo lagu madax salaaxi lahaa Israel. Taas ay nala soo gashay markaa ilaa Cabdiraxmaan ilaa howlahaas. Waayahay, ilaah ha u fududeeyo. Intaasna waa intaa. Waxaanu tegi doonaa ishiiga isaguna aadka loo hadlayo baryahan ee ilaa shalay laga hadlayay ee aanu ka hadalnay ee Maakhir iyo Khaatumo.
Waayahay, haddana artada waa soo laabatay.
Oo way socotaa. Marba odayaal
ayaa soo baxay.
Reer Maakhira ayaa labadooda reer Maakhirkaa shir jira cid badan. Ninka la yidhaahdo Firdhiye, khalad iyo sax wuxuu doonay ha ahaadee, maalin buu hadlay Jimcaha oo masaajid ka hadlay.
Waana dhamaystay wixiisu aaminsiye.
Wixiisna wuu dhamaystay. Qoladii kale ayaa furka tuurtay.
Tuuratay.
Oo dhowr qaybooda. Marka waxaan doonaya horta inuu fahamsiino waxa meesha ka jira dhinaca Maakhir ee buuqa dhalinaya. Dadkii kale confuse bay ku qaadeen.
Waa sax.
Maakhir dadku waxay odhan jireen waa gobol dad ilbixi ay ku nool yihiin.
Xadaariyiin.
Waa siimaanadii hore. New York nin halkan jooga oo Maxamed Yuusuf Soore la yidhaahdo, odayga aabihii iyo saddex la socotay, waa mise?
Waa afar.
Waxay yimaadeen New York 1927-kii.
Waa ware 27-kii maanta ku taal.
27-kii madowgani way xidhxidhnaayeen.
Iyagana ayago
Iyaguna baasboor bay wateen.
Waa yahay, dad ilbaxoo maaragtay oo dhulmarin ahayn.
Madow ahaan looma xisaabinayn. Mar haddaan nimanka odayaasha soo qaaday sheeko yaro iyagoo ku saabsan oon barnaamijka igu jiray markii hore ayun baan doonayaa in xagga experience-ka In dadku magac Maakhirta maaha dee magac Soomaaliyeed bay matalayaan.
Aa ku dartay. Waa sax.
Iminkun baynu gobol gobol wax ka hadalnaa.
Waa sax.
Nimankaas Soomaaliyeed xilliga oo dadka la gumaysanayay ayaa meel isbaaro oo kale ah, Soomaalida magacaas u taqaanaa, oo baabuurta waa tan jirta Checkpoint aad mar baabuurka lagaa qaadayo oo lacag yar bixinaysid.
Saxa. Checkpoint. Ha, amaraysid.
Waxaa jirta beriga mid dadka loo dhiga, xitaa nin baa jid dhiganayaba.
Lacag kaa rabaa ku leeyahay.
Isbaarada Maraykanka bilaabay. Burcadbadeedan aynu leenahay burcadbadeed Latin America, Maraykan weligeed bay ka jirta.
Waa sax.
Waxaan wax lasoo wada maray.
Dabcan.
1927-kii ayaa Allah yarxamu Yuusuf Forri afarta saddex kale waa dhinteen oo dhalinyaro ah oo waddanka jooga ayun baa bahashaas Ayaa maya mee u yiqiineen markay dooniya ka gudbaan ilaa dime lagu rido.
Yimaaday. loo dhigay.
Dimeta maxay noqonaysaa? 10 senti oo hal bir ah.
Halku waral yarise.
Ha, yariiska. Ka yariiska ah. Kaama garanaya.
Yariis, yariis.
Yariiska ayaa lagu ridaa. Birti baa isqaadaysa automatically.
Waa sax.
Hal qof baa gudbaya, uu gudbo waa isxidhaysaa.
Waa yahay.
Afartood meeqa laga doonayaa?
20 senti.
40 senti.
40 senti, ha.
Mid walbo 10 senti oo hal dhagaxa.
Sax.
Way wada hadleen. Waa dhalinyara dee, 20 jir.
Waxay idhahdeen waxay iska heleen jeebabkoodii laba dime.
20.
20. 20-ka laba qof baa gudbi karta.
Ya.
Laba qof baa gudbi karta dee.
Dabcan ha, labada kaloo heri.
Ha.
Ha.
Dhinacaa waxaa ka xiga guri fooq ahoo gaalkii iska lahaa isbaaradan ayaa daaqad ka daawanaya.
Waayahay.
Bahal qoryo dheer luu sitaa.
Hay.
Berigaa ninka madow haddii xabad lagu dhuftay waxaad shaqadaysa.
Cid qabsanaysa ma jiro.
Ninka markuu yaaban yahay nimanka wada hadlaya ee birtiina mar bale maxaynu samaynaa oo kuwa dharada baaraya ula socdaa.
Waaya.
Dabeeto nimanka waxay ku ballameen war laba bahal baynu sidanaahay, maxaynu samaynaa?
Ma jibinaa mise?
Odaygan Yuusuf Soore, alla yarxamo, wuxuu soo jeediyey nin anuu xabad baan hayaa buu yidhi.
Sax.
Ninkan hebelna xabad buu hayaa.
Sax.
Marka afarteen inaynu gudubnaynu doonana.
Sax.
Anigu mid baan qaadayaa qof dhabarkayga soo fulo.
Hay. Sax.
Dhaimtaan ku ridayaa.
Sax, dalaq waa mudaynaa.
Anoo ninkii sidaan dhaafaya.
Waa sax.
Adiguna ka kala soo qaad.
War raganimo.
Oo sidaas ma shaqaynaysaa? Haa. Gaalkan baa arka un. Sidii Sidii daayeerkii laba laba iyagoo isu sida.
Ninkan qaaday. Dalaq dalaq dalaq.
Birtun baa isqaaday, dhidh dhidh. Kii kan haddana soo wada dhidh dhidh, way gudbeen.
Afartaa dhaaftay.
Afartaa dhaafay.
Waayahay.
Gaalki wuxuu yidhi nimankan waa niman cajiib, qorigii halkan dhintay uu soo degaba.
Hay.
Uu tegey.
Kaalay nimiyo.
Kaali buu yidhi.
Waaya.
Ma la socotaan ninka meesha iska lahaa baan ownerkii inaad khiyaamayseen?
Sidee kugu qiyaameen?
May, dadkani waa dad cajiiba Soomaalidii hore. Soomaalida horan ka hadlaya.
Sax.
Inkastoo ay dee maakhirka u dhasheen. Laakiin magaca Soomaali baynu Sheekada maakhirtu baynu la soo gashay.
ayay wadateen. Waa sax.
Afartii nin waxay idhaahdeen waan la soconaa inaan ku khiyaamaynay.
Waan ognahay.
Waayaad i khiyaamaysay? Dantaa nagu kaliftay.
Waa sax.
Oo sideedu ku kaliftay? Nio shaqaan ku soconno laba dhaan baanu helnay.
Wax kalena ma hayno.
Wax kale ma hayno. Dee birtii maanaan jijibin, xoog kumaanaan jeedhin, kamaanaan hoos dusin, laakiin nidaamkaas Ninkii markaa wuxuu yidhi xagaad u dhalateen?
ayaan ilaalinay. Horana meesha ka imaan.
Beriga malaha Soomaalida lama yaqaanee, geeska Afrika Ayaanu ka niweelaa.
ayaan ka imaanin dhahin.
Wuxuu inoo dhegeysta, very smart guys man, dad maskax badan Ayaa tihiin.
ayaa tihiin. Way.
Ilaa halka waxaa joogay niman iska gaafuursan oo hurdo oo la gumaysan.
Hurdo iskala socdo.
Waxba aan kala ogeyn. Waaya, dhulkiinu siduu u egyahay bali macnaya. Wuxuu yidhi roob ma leedihiin? Haa. Wax webiyaa ma leedihiin? Haa, webiyaalna way jiraan, laakiin qaybtan degannahay maadaama in afartan ay waqooyi ka yimaadeen Geesteeda ma le bay yidhahan webi, laakiin dee roobku waa daa.
Ma lahan anaga. Bad iyo webi iyo wax walba le.
Okay, beer ma leedihiin? May wallahi wax saas, laakiin haddii wax la beero ma tijaabiseen? Haa, way baxaysaa.
Haye.
Cadceed ma leedihiin? Qoraxdii ugu fiicnayd. Wuxuu yidhi waa ay u timaadeen halkan, dhulkaa quruxda badan idinkoo haysta, barafka lugaha kuu gaarhaya, maxaad u timaadeen halkan?
Maxaa nii keenay?
Ha idin keenay. Anigu haddaan idinka ahaan lahaa halkaasaan beero ka samaysan lahaa.
Joogi lahaa. Sax.
Iminkana taladin siinaya.
Haye.
Maskax baa idinku jirta.
Sax.
Maskax idinku jirta, hal taladin siinaya.
Way.
Halkan ka shaqaysta, dhowr sano kadib dhaqaajiya. Gobolkaad sheegaysaan u dhalateen beera.
Taga meesha siita.
Taladaa laba ninna way yeesheen.
Way.
Laba ninna ma yeelin.
Way.
Laba nin siday dhalinyaro ahaayeen bay ku gaboobeen Oo New York bay ku dhinteen, Allah yarxamo.
Ee Maraykanka la tagay. Nafta kaga baxday.
Iyagoon guursan, iyagoon carruur dhalin, iyagoo aan shaqaysan, hawl kala qabsan, wadankii tegin bay dhinteen.
Waa gaboobeen. Way.
Yuusuf Soore iyo nin kale sidii taladii ninkii uu siiyey Ceergaabo berihii ugu fiicnaa bay bilaabeen.
Ayay qaateen. Waa tageen, waa noqdeen.
Waa raggi bilaabayba dee.
Waayahay.
Cagafteedaay, beerahay, Baabuurka weyna gurayaa ilaa Muqdisho gee, xagga gee, dhulkooda baa Ilaah u barakeeyey.
adduunyada dhan. Waayahay.
Dadka imika aynu ku hadlayno ee aynu leenahay maxaa ka siya Reer Maakhirka raggaasaa ka soo baxay iyo kuwo kaloo sheekooyin badan leh
Waa noocaas. Waa sax.
Oo sheekooyinka kama gaari karno.
Waayahay.
Laakiin Soomaalida wadamada Greega iyo Portugiisku, Portugal iyo Spain iyo Greegu warbay adduunyada haysteen.
Waa siimaanadii hore waay. Xadaariyiin ahayn.
Xadaariin baa ahayn.
Erayada qaarkood Giriiga ka yimaadaan.
Ninka soo helay Maraykanku waa nin Portugiisa.
Waayahay. Dhulkan weyn.
Dhulka weyn aragtay. Portugiisku ilaa Muqdisho fadhiyey.
Dabcan ha.
Siciid Barqash.
Dabcan ha.
Soo ma? Iminkana Portugal sidee tahay? Daawahay ku wadaa.
Waa baaba.
Greega maraakiibta ugu badan ee Soomaalida saaran tahay.
Waa Greeg.
Marka marmar baa jirta dad ilbaaxnimo markii hore lagu tilmaamo, oo marka dambe noqda Tacbaan noqda.
laakiin marka dambe ka dhinto. Waa sax.
Nimankani reer Maakhir ma xaggii siyaasadda mise xaggii inaan dowlad shaqooyinka iyo howlahaas ilbaxnimada iyo waxaasi waa meel dhig.
Ilbaxnimada. Way. Way.
Dee weligaa ma odhan karti awowgaba albaxa ahaa.
Sax. Aday maxaa tahay marka?
Adi maxaa tahay?
Waa su'aal.
Aniga Cali ahaan weli maanta ka hor maan sheegin, dee faan maha, laakiin waa history.
Waa wax jira waay.
Awowga Xaraare Liverpool buu ku aasayay.
Magaalada Liverpool.
Liverpool.
Ee London.
Marka nin aniga da'dayda ah oo Soomaaliya oo awowgii Liverpool ku aasan yahay wuu yar yahay.
Waa sax.
Aad buu yar yahay.
Waa sax.
Marka dadkii xadaaradaha soo maray siyaasaddii bay imtixaan bay galeen.
Waa yahay.
Imtixaankaa 100 baa lagu bixinayaa.
Waa yahay.
30kii sane u dambeysay waxay keenayaan 10%.
10%.
Waa dhacdeen baa leeyahay reer Maakhir.
Jooga.
Imtixaanka labaad bay soo gelayaan. Kii sanadkii hore 10 bay keeneen.
Sax.
5 bay keenayaan.
Waa down waay. Marba doon sii socdaan.
Dhaan weeye.
Waay.
Ya.
Waay.
Waayahay dadkii kale 70, 80 ayay sitaan imtixaanaadkii.
Waayahay. Waayahay.
Meesha waxa ka khariban yihiin waan sheegi doonaa.
Waa xaggee marka?
Shalay odayaal baa hadlay, dhaliilay Firdhiye.
Waayahay.
Waxay yidhaahdeen Firdhiyow lama taqaanidba.
Haye.
Hawlahaaga iska wada adeer.
Waay.
Annaga marba hawl laga soo qaaday Xamar ha noola iman.
Waay.
Yaa kula heshiiyey, yaa kula ballamay, yaa ma annaga khaatimo annagu ah?
Maya.
Hadalkaas hadal adag buu ahaa.
Sax.
Intaas markay dhacday baran bay ka hadleen nimankaasi.
Waay.
Waxaa iyaguna ka hadlay Yaasinow meesha la yidhaahdo allahuma salli calaa Maxamed Xingalool odayaal kale.
Waaya.
Odayaasha baran joogaa nima matalan bay yidhahdeen, iska hadleen.
Kow.
Anagu nimankan SSC waa walaalahayo.
Sax.
SSC marka ma kuwan lay raacdaa mise kuwan lay raacdaa? Ma kuwan hard timeka siiyey ee yidhina daaya mise kuwan la walaalahayatiin? Waa confuse.
Waa wareerka meesha ka bilowday.
Haddaba waxaan kuu sheegayaa Odayaashan soo hadlay hadda ka hor kuwa shalay wax canaaniya baran ka soo hadlay waa kuwii ceel buu ka hadlay.
Weli ceel buuba laga soo hadlina umaleyna.
Waxaan ku tusayaa marka hore hadalkii shalay ee adkaa ee ay lahaayeen iyo iyagoo u hambalyeynaya Cabdiraxmaan Ciro markii uu kursiga fuulay.
Nin nimanka ayaa lagu dacwada.
Marka qolooyinka SSC Khaatumo waxaan u gudbinayaa iyo Soomaalida kale ee dhegaysanaysa shirarkan jiraay raggan horta hadlaya dhammaantood waa rag jeegu ama lacagtu uga timaado Somaliland.
Waxooda yarkaa ay meesha ka dubtaan.
Isaga haddii aan toos ugu iman wiilkiisa curad Jeegu uga yimaada.
ayaa meesha jooga. Way.
Marka waa inuu tusaa
in maaragtay uu shaqaynayo.
Inuu shaqaynayo oo active yahay.
Way.
Okay, ma xuma in qof uu Somaliland ka tirsanaado.
Sax.
Igamaha maxaad uga tirsanta malihi.
Sax.
Ama Puntland ka tirsanaado.
Ha sax.
Ama sidaan sheegaya Yemen ka tirsanaado.
Sax.
Laakiin waxaa la doonayaa qofkaas inuu shaarkii Somaliland gashan yahay. Ama koofiyadii Somaliland sito.
U wato.
Ama uu bareero.
Sax.
Anigu Somaliland baan ka tirsanahay. Reer Maakhirna waanahay, ma aqbalayno SSC.
Waa sax.
Raggu marka waa kala bixi karaa.
Waa la kala baxa markaas.
Laakiin ninkan wuxuu matalayaa magacii reer Maakhir baan ahay. Xagga xagga midda kuma tirsani. Iyadoo ay saa tahay mowqifkaygu waxa weeye in aanan raacsanayn.
Raallina ka ahayn.
Raallina ka ahayn.
Waa yahay.
Qolada kale hadlaysa iyana beeninayna kuwa iyana jeegooda wuxuu ka yimaadaa inkastuu gacan adag yahay saaxiibka Siciid Deni.
Waa yahay.
Iyana jeegoodii ka imanaya Puntland ayay iyana xalaalaysanayaan, wayna kuwaa beeniyaan.
Waa marka laba dhinac ka soo horjeeda.
Yaa dhexdii ku dhimanaya markaa?
Shacabki.
Shacabkii. Bal horta waxaan ku tusayaa odayaasha leh shalay hadalka jeedinayay iyagoo Ciro u hambalyeynaya, kuwa hadlaya waa kuwa xagga isu eg sawirada iyo markaa hawlaha.
Waa yahay.
Waxaan joognaa degmada Badhan, gobolka Sanaag. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay isbeddelka Somaliland, madaxweynaha cusub mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Hambalyo aan halka uga direyno iyo cid kastoo haddee tahay xukuumaddii hore iyo haddee tahay xukuumadda imanaysa iyo haddee tahay dhaqan iyo haddee tahay bulshada qaybaheeda kala duwan ka qayb gashay doorashadaas isbeddelka keentay. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Sanaag oo dhan ha soo galo oo habeenkii shalay jimcihii masaajidka uu ka kacay oo yidhi Warsagele ama Maxamuud Harte ama beelaha degadegaanadan ha soo galeen. Runtii waxaas wax kala qabta xigaalka iyo tolka iyo ehelka maaha. Waxaan leenahay Firdhiyow, intaad xukunka haysay Deelqaafyo badan oo mid Daarooda oo mid Daarooda oo mid Kablalaxa oo mid Hartiya oo mid Warsangeliya baa kaa bixaysay. Mid Daarood baa gashayoo iyadoo Daarood iyo dowladda Xasan Sheekh siyaasadda isku hayaan baad bari furtoo tiri anigaa mas-uulka ah oo keenaya. Mid labaad baa gashay oo xaflad Soomaaliya oo dhan joogta oo Xamara waa duuban yihiin kiliibadii baad waxaad kaga khudbadaysay Hartigii hiilka ku yimi Laascaanood inay hilib soo doonteen.
Ya.
Dadka dad cishta ma qabaan miya?
Maxay maqlaan?
Dad cishta ma qabaan miya?
De waa odaya horta dhibaatadan haysta waxa weeye. Ragga hadlaya. Dadku sidaa ma wada ahaa, waxay ka hadlayaanna lama wada aaminsanaa.
Sax.
Yaan taa lagu kufriis laga qaadin. Dhibaatadu haysata reer Maakhir maaha sidaad u malaynaysid.
Hay.
Iyo dad barashar saaray iyo dhibaatada u weyn qoryaha maaha, aakayada maaha, miinooyin maaha, dad isqarxinaya maaha. Dadka Maakhir dhibaato haysta bahasha.
Cali koofid waa maxaa? Koofid maxay samaysaa?
Dee ma garan hoosta waxa kaga jira.
Eber waa meesha waxma ku jira.
Eber ma tahay? Taasuu nin walba gashanaya. Yaasin.
Hay. Waayahay.
Shir jirayd buu qabanaya markaa.
Waayahay.
Odayaal waaweyn oo koofiyadihii cuqaasha sita ayaa hadlay baa la leeyahay.
wato Waa sax.
Tan hadduu saaro Yaasiino cid ma rumaysanaysa.
Marka baasha yaroo kasta waay.
Baasha inuu gashado wey.
Marka caqabadda geedan waa meesha saaran.
Caqabadda nimankan haysata Maakhir Baasha meeqa la siiya horta?
Baashaan waay. Anu weligay ma isticmaalo gowdhe. Laakiin ma aqaan horta geedan inta meesha nooga timaado dhibaato ee horta inta nooga timaado ida.
Anigu horta Weligay ma iibsan.
Kenya naga soo gashay. Sax.
Anigu waa taqaanaa cimaamad iyo koofi iyo macawis.
koofi iyo
Xitaa bijaaman anigu ku saxda malihi macawis.
Waay.
Ood marka qurbaha iska raajid.
Waa sax.
Wixii meesha laga isticmaalaya baad u badnaanaysaa.
Waa sax.
Yeelkeeda bahashan. Kharashkeeda horta ma sheegi karo.
Waa $50.
Mana doono inaan sheego.
Waa sax.
Waayo asxaabteeda ayaa hadiyada igu soo dira. Intaasoo macawisood ama aan xidha ama aan xidhane. Intaasoo bahalahana intanoo cimaamadood kii kala dheeraa sheeg khamiis.
Cigaalkii.
Marka hadiyadda waxa lagu soo diraana qiime leedahay.
Dabcan.
Marka imika haddaan lacag yar ku sheego asxaabtii ii soo diraysay ayaan meel kaga dhacaya.
Dabcan ha.
Iyadu qiimaheedu no problem.
No problem. Laakiin dhibaatada geysanaysaa laga
Laakiin dhibaatada ay dadki ku hayso waxa la yidhaha misuse. Misuse waxa weeye shayga aanad sidiisa u isticmaalin. Yaasiin, waxaa jirta bogos yar oo lagu qaado waraaqaha.
Dabcan.
Oo boostadu ay wadato. Waa taqaana soo ma?
Dabcan ha.
Boosta waxaa iskale dowladda.
Sax.
Dowladda federaalka Ayaa bogoskaa yar leh.
ayaa iskale. Sax.
Haddii bogoskaa mid kamid a aad heshid ood guriga dhigatid ood weelka iskaga guratid weelka ama cadayga iyo waxaa ku ridatid iyo saabuntaada oo lagugu ogaado Inaad isticmaalaysid.
Aa ku shubatid. inaad isticmaalaysid.
Waxaa la yidhaha kiiska misuse baa lagu qaadaya dembiga ah.
Xerigana mutaysan doontaa.
Maya, xarigiisu cadi waa 3 years.
3 sano xirnaanaysaa.
3 sano.
Way.
Adiguna bogos yar boosta ay ku qorantay baad isaga haysataa.
Aad iska haystaa umalaynaysa wax lagu ciyaaro.
Kabaad ku guratayba.
Sax.
Bahashan misuse Ayaa laga dhigay.
Ayaa laga dhigay. Way.
Anu waxaan aaminsanahay in dadka dhallinyaradii ay samaystaan jabhad madanaya
deegaanka.
Oo deegaanka ah.
Waa sax.
Bahashan xidhashadeeda in laysan loo jaro Qof gashanaya.
qofka gashanayo. Way.
Ee shirki jiraad qabanaya.
Waa sax.
Ee ummadii madaxa isu gelinaya. Dhibaato weyn oo in dad isku dilaan ayay bahashan samaynaysaa.
Dabcan ha.
Ninkana wuxuu u gashanayaa bahashan khiyaamo ah.
Inuu dadku dhibaateeyo.
Inuu dadka ku dhibaateeyo.
Dadka ku dhaco, dadka ku xado.
Gadh weyn buu la baxayaa, tanuu soo gashanayaa, wuu dhan yahay.
Suldaan hebel, suldaan saas, suldaan saas lagu leeyahay.
Iyo ugaas hebel iyo maxay hebel iyo waxaas.
Waaya.
Marka dadka la dulminayaa waa dhalinyarada labada dhinacba.
Cali, horta su'aal aan ku weydiiye, maadaama qurbaha inta badan aad joogtid, weli ma aragtay qof cadaan ah ama wadamada Yemen ama inta meesha joogto qof suldaan hebel oo suldaan saas, suldaan hebel la dhahay ama nabadoon hebel, ninkan saan waa inta waa la dhahay, weli ma aragto dad xalinayo?
Oo halkan jooga?
Qurbaha un intaa joogto un.
Oo qurbaha jooga dhibaato horta inaa sax weeye. Qurbaha dee waa meel xoogsan oo la shaqaysanayo.
Sax.
Adiga iyo ugaaskaaga dhabta hadduu yimaado oo uu arko dhalinyaradiisa oo warshad ka shaqaynaysa.
Amazon adeegsaba kama soo qaad.
Amazon. Amazon waa inuu tagaa.
Waa sax.
Laakiin halka waxaa ku badan, Yaasiinow, in badan baadan joogine, waa wada ugaas iyo suldaan
iyo garaad.
Iyo garaad. Iminka reer SSC Khaatumo oo dhan intee leegin? So millions maaha?
Maasha Allah, waa badan yihiin.
Kulli waxay doonayaan ugu yeedhid garaad hebel.
Waa garaado.
Garaad aan ku dhaafo, garaad alaabta ay banay haddaan odhan isdilaysaan.
Weliba intii dagaaladii dhaceen kadib.
Ha. Waayahay.
Waa fahamsan ma?
Ha.
Reer Beledweyne.
Ha.
Markaad mid leedahay jidka ii bannee, Ugaas haddaan odhan.
Ha. Ha. Waa balaawi ka qabaa.
Waa mid Amisom ka shaqeeya hadda.
Ha.
Ugaas haddaan odhan, waa isdilaysaan.
Ha. Waayahay.
Cali, adiga ma ka siisid ugaaska? Waxaan ahay Xawaadlaha, anaa halkan ka jooga, anaa caynkan.
Bas.
Berigan xafladaha waxaa qaban jirnay Soomaalida.
Ha.
Ayin bay taytalada waraaqaha waxaasaa ku wada qoran.
Waayahay.
Nin xayraana oo dowladdu in yar siiso ayaa soo qoranay Ugaas hebel.
Ha. Oo loo income ku jiro.
Oo loo income ku jiro.
Waayahay.
Ugaas ama suldaan waa nin loo caleema saaray danta beeshiisa inuu qabto.
Sax.
Waa nin laisla ogol yahay, inta badanna waa dhaxal.
Sax.
Okay, ninkaasi waa inuu had iyo jeer wanaag uu ka shaqeeyaa.
Waa sax.
Waxaa laga yaabaa inuu samaysto guddi la shaqeysa.
Ha. La shaqeeya gacan yaryaal.
Ninkaasi miyaanu reer ka dhalan?
Ha. Waa ka dhashay.
Ma keligii iska soo baxay?
May.
Reerku ka dhashay.
Ha.
Soo reer magaal ma leh.
Ha.
Soo reer baadiye ma leh.
Ha.
Soo kirishbey ma leh.
Sax.
Kirishbeyga ninkaa la cidi wuxuu doonayaa, Yaasinow, in loogu yeedho isagana titlekii ugaas.
Ha. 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 Titleka ugaasnimada inuu qaato rabaa.
Inuu qaato doonaya.
Waaya.
Marka waa dhibaato laysku khaldo oo markaa reer dhan ayaa reer ugaas la odhanaya.
dadka Ha. Bismillah.
Reerkoo dhan marka waa inaad salaantid.
Waayahay.
Reerna wax walba waa leeyihin dee.
Dabcan ha.
Shiikhiyo shaydaanba.
Aha.
Ninkii talada loo dhiibay waxay noqonaysaa in taladii ay si kale ay ka noqoto.
Ha. ka naqato. Waa sax.
Dhibaatadaas iyaduna Waa dhibaato jirta.
way jirtaa. Waayahay.
Marka anu horta waxaan odhan lahaa, iminka hadalka waxaa keenay beel baynu ka hadlaynay.
Ha. Ha.
Beeshaasi taladeedu waxay ku jirtaa odayaasha bahashan sitaa.
Ha. Ha, koofidaas.
Ha. Inaan Tan dukaan baan markaan barnaamij gelaynay ayaan si degdega dukaan uga soo qaaday.
la aamin. Ha. Waayahay.
Waan sir barta tusaa inay iga yar tahay, inay iga weyn tahay ma garan karo.
Waayahay.
Waxaan u baahanay markaa shirka jaraa'id adigoo shalay wax kale sheegayay, adeer ha iman de maanta.
Ha. Ha. Oo war kale hala imaan.
Shalay war kale masle waxaad tidhi annagu haddaan beeshaan waxaan ka tirsannahay Somaliland.
Waa sax.
Waa hadal fiican.
Waa la warkaa wala.
Ka war haddaad bil kadib adigoo leh haddaan Puntland nahay annagu sidaa ma yeelin, adigoo leh oo isla sawirkaayo hore la hayo oo maxaygaaga la hayo.
Afka shalay inta ma baxay, af kale ma ku yimaado.
Ya.
Afka shalay iyo ra'yiga shalay iyo fikirka shalay iyo maskaxda shalay.
Maanta.
Waa baxday, fikir kale yimaado.
Fikraa maleh. Marka waxaan odhan lahaa, waxaan la hadlayaa si gooniya dhalinyarada.
Ha. Waaya.
Ama ha joogaan Reer Maakhir.
Reer Maaqir. Waa sax.
Ama qurbaha ha joogaan.
Aha.
Ama gudaha ha joogaan.
Sax.
Beesha qura ee odayaashoodu la ignore gareeyay dhalinyarada ee oday gabooba in uu soo fadhiisto waxa weeye waa beeshaas.
Ha. Ha. Reer Maaqir.
London haddaad tagtid, UK London baad tegaysaa.
Ha. Ha.
Masalan London markaad tagtid, oday beesha ka tirsan ayaa ka qayb gelaya had iyo jeer arrimaha dhaqanka,
Ha. Waaya.
Qaadhaanka la ururinayo, gabdhaha la bixinayo.
Ha. Ha.
Ood soo noqonaysaa Maraykan baad imanaysaa.
Hay.
15 sano ama 20 years kadib ayaad ku noqonaysaa London.
Ha. Hay.
Weli odaygii baa qaadhaanka ururinaya oo gaboobay. Markaasaa is weydiinaysaa, war meeshan miyaanay dhalinyari jirin?
Ha. Ha.
Kaas markuu dhinto, Allah yarxamu, ayaa ugu dhow.
Ha. Ha. Wax kale ma jiro.
Norway baad tegaysaa.
Hay.
Kii aad kaga tagtay 20 years ayaa weli qaadhaanka guraya ama gabdhihii bixinaya.
Ha. Weli waa joogyaa.
Waa niman isbeddelka neceb oo doonaya in Cabdulla Xasan hadduu soo noqdo inuu odayaashii garto, uu yidhaahdo, Hore raggan waa raggii kan aabii baan mar isu gabaynay, kan hebel hebel adeer u ah, kan hebel ba wada garto.
Oo sidooda ay ku joogaan. Ha. Waa ninka waa hebel ahay. Ha.
Lama doonayo inuu soo noqdo sayidku oo u yimaado dhalinyaro laptop sidata iyo smartphones
Ha. Sax.
ya oo jaamacad ka soo baxday, oo odaygii sayidka Allah yarxam uu wararo yidhaahdo qoladan Ma Bakistaaniin baa?
Maxay ahaayeen? Ha, xagee ka yimaadeen?
Oo la yidhahdo waa gobolka nimanka u dhashay.
Ha.
Marka waxaan odhan lahaa nimankan dhalinyarada ah ee la ignore gareeyey, idinka taladiina wey kuwan waxay hayaan.
Ha. Ha. Sax.
Ha ka yeelina. Anugu hadda weligay ma odhan xaggan raaca iyo xaggan raaca iyo sidan raaca.
Sax. Iyo kan diida.
Laakiin waxaan leeyahay idinkuna waad wareerteen, ummaddii Soomaaliyeedna waad wareeriseen.
Taladiina. Ha. Sax.
Nin dambe oo beesha ka tirsan oo shir jiray qabtay oo dambena lama dhegeysanayo.
Sax. Ila meel loo raaca malaya.
Idinkaa tirtiray.
Sax.
Marka waa inay soo baxdaa kacdoon dhalinyaro aan reer hebel iyo reer hebel ahayn, iyagoo dhan isu ah oo guddoomiyaal samaystaan oo administration samaystaan oo qaraarku iyaga uu ka soo baxo.
Sax. Dabcan.
Ama ay noqdaan goos dambeed. Soo lama yidhaha goos dambeedku waa in odayaal noqdaan.
Ha.
Odayaashu waa tacbaan.
Marka talada ugu dambeysa loogu noqdo, laakiin inta ugu horeyso.
War may talaba yaan lagu noqon baleen.
Waayahay.
Nimankan dhalinyaradu iyagu ha samaystaan hab
Ha. maamul iyo maaragtay iyo kala dambeyn.
Waxaa jirtay nin mandaqada bariga dhinaca Dhahar Oday la odhan jiray Dhahar ayaa ka ahaa leader.
Way.
Ninkaas xilligaa waa xilligii Cabdilla Xasan iyo Maxamuud Cali Shire iyo dad buu maamulayay.
Way.
Waan reemiyey ninka.
Dabcan.
Ninkaasi Yurubiyanku systemka iminka ay isticmaalaan ayuu isticmaalayay xilligaa in Cabdilla Xasan.
Waa gartay, dadka nabad in lagu kala maaragtay.
Iskuulna ma gelin, jaamacadahooda ma gelin, dimuqraadiyaddan ka hadlaya iminka hadlayaan. Ninkaa odayga leaderku guddidiisu isaga ka hooseysa ee qaraarka gaadhaysa waxay ahaayeen number tiro 12 iyo codkiisa waa mise?
13.
13. 13ka waxaa looga dhigay codka marka la qaadayo in
lagu maaragtay hal xaba la isku dhaafo.
Hal xaba la isku dhaafo.
Sax.
Waa sida imika Yurubiyanku Ay sameeyaan.
ay u isticmaalaan.
Waa tirada kisiga 7, 9, 11, 13.
Waa sax.
Haddii la simo oo la yidhaahdo saddex oday iyo saddex oday oo kuwana ay diidaan kuwana ay yeelaan, halkaasay ku dhamaatay sheekadii.
Waa isku garab dhacayaan.
Nambarkaa kale ayaa codkii soo tuuraya, aqlabiyaddii nimankaasa qaatay.
Waan dhamaatay.
Ingiriiska berigaa waxay odhan jireen, talow ninkan ma Yurubiyan buu la soo dhaqmay?
Weligiis meel ma aadin.
Marka maskaxdiisa ayaa shaqaysay.
Waa sax.
Dadkii xilligaa maskaxdooda ay saa u shaqaynaysay way dhammaadeen.
Ebro.
Iminka waxaa soo baxay niman rooti Iyo ka fikiraya koob shaah inay helaan, nothing else.
iyo koofidooda yarta. Wax kale ma jiro.
Haddii la yidhaha magaalada hala gubo iyo haddii la yidhaha ciidan baa subaxii soo gelaya, isagaabaa odhanaya soo dhaqsada.
Imaada.
Imaada. Ma arkaysay Yaasiin, ma arkaysay basaasiin lagu qabtay Iiraan.
Iiraan?
700 oo qof ayaa la xidhxidhay oo dalkooda ka hiilinayay Oo dalkooda khiyaanayay ama ku soo hogaaminayay dad baabi'inaya.
Waa sax. oo khiyaanaya. Sax. Waa sax.
Iyagoo og inay baabi'inayaan.
Waa sax.
700 baa inay tiradaa ka badan yihiin baa laga yaabaa.
Way.
Waxaa jirta arrin Soomaalida hadal hayso ay yidhaahdaan, Soomaalidu baan deen ka maqan lahay. Nin baa basaaskii u weynaa ayaa lagu xidhay gantaal lagu xidho, waa Waa la diray.
La diray.
Waxaan ka fikiray tolow Soomaaliya haddii la dhex galo Ninkaa gantaalka lagu xidhxidhay ee ugu horeeya ee la diray, Soomaalida imisaa gantaal baa lagu xidhi lahaa?
Meeqa la soo heli lahay? 80% waa la xirxiri lahay.
Baarlamaanka Soomaaliya oo dhan Gantaalkaasaa lagu wada xidhi lahaa.
Kulli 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 kulli. Waa sax.
Intaa marka laga tago aymaan iyana waxaan comparison ku sameeyo, barbar dhigay, tolo haddii la tago iyana reer Maakhir loo tago, gantaalkaa dheer hala baadhaa, meeqa lagu xidhi lahaa?
Meeqa lagu xidhi lahaa? Ma cadidna walaa xisaabna.
Laa cadadna walaa xisaaba. Iyaga weliba odayaasha koofiyadaha sitoo dhan ayaa gantaalka hareeraha laga xidhi lahaa, markaas Israel loo diri lahaa.
Xaggaa ku qarxane.
Marka waxaan u lahaa dadkaas shaqooyinkaa ka fadhiista, timekiina wuu dhammaaday.
Waad gabowdeen.
Waxaad soo kordhinaysaan oon ahayn Waxaan beeninaynaa tuulo hebla ama degma hebla ragga ka hadlay iyo kuwii kale u soo jawaabo kuwana beeninaya waxay ahaayeen sidaa wax soconay maaha.
Dhibaato.
Barnaamijkeeni maanta intaasaan kusoo koobay. Aad baa mahadsantahay Yaasiin.
Waayahay Cali, aad iyo aad u mahadsan. Daawadayaal, waxaa halkaas noogu soo dhaw barnaamijkeeni Kaftanka. Tan iyo kulankan dambe intaan kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaan Allah.